Hadalkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii Axmed Cabdi Nuur uu ka diyaariyey ninkaasi ilaa iyo iminka la la-yahay ee saxafiga ah. Haddaba waxaan la xidhiiray Cabdiraxmaan Aadan Ruush Xadaano oo ah saxafi madax bannaan, af Carabidana wax ku qora. Waxa aanan bal weydiiyey marka hore waxa uu waryahani ka doonay qunsuliyadda.
Runtii sida la sheegayo, marka hore muu doonahay inuu tago qunsuliyadda, laakiin waxaa ku qasbay gabadhiisii horeed oo Khadiija Tankis la yidhaahdo, gabadh master ka soo baxday qaybta Cumaan iyo baaritaanka ah, ayaa markii uu doonayay inuu guursado waxaa dowladda Turkigu ay mar kasta dadka ku xidhaa inuu qofku caddeeyo inaanu xaas hore lahayn. Waa qaanuunka ka jira Turkiga. Taasi marka waxay ku kaliftay inuu qunsuliyadda tago, qunsuliyaddiina uu ka dhamaysto oo marka ay u qabteen inuu mar kale soo noqdo, waraaq si wanaagsan ay u soo dhaweeyeen sida isagu uu sheegay.
Wararka kale Turkiga laga helayo waxaa mar la yidhi ninkaaba in la khaarajiyey ayay u badan tahay. Haddiiba ay saas noqoto, xidhiirka Turkiga iyo Sacuudiga waynu ognahay muddooyinkii dambe ma uu wanaagsanayn. Marka ma xaggee xidhiirkaas ku dambayn karaa?
Xidhiidhkaasi runtii dadkao dhan waxa ay leeyihiin ama nimanka ka faaloodaa arrintan imanka soo cusboonaatay, iyadoo markii horeba aan wanaagsanin xidhiidhka Sacuudiga iyo Turkiga oo inqilaabkii iyo waxyaalo badan ay jirtay oo lagu tuhmayey Sacuudiga inuu ka dambeeyey, laakiin haddana waxaa la odhan karaa arrintan imanka soo kordhay amba way heshiisiin doontaa Turkiga iyo Sacuudiga amba way sii kala fogeynaysaa, sababtoo ah waa arrin aada iyo aada u culus. Waa arrin keentay in qof waxa weeye Sacuudiya wuxuu doonaba ha ahaado, mucaaradku doonaba ha ahaadee, in lagu dhex dilo Turkiga. Marka arrintaasi waxay keenaysaa dee in la yidhaahdo markaa qof kastoo mucaarido meesha doonaba ha ka yimaado inaanu ammaanba ku haysan Turkiga ayay utusaysaa adduunka. Marka taana ma doonayo Turkigu in waxa weeyaan dee lagu garto oo mucaaradkii iyo dadkii kale dee uu soo dhaweynayo awooddiisa u sheeganayay inuu ku badbaadin karo inay ka baqaan oo yidhahdaan maaha meel ammaana. Waad og tahay dad badan oo hore ayaa lagu dilay beri horena, dee berigii horena mukhaabaraadka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta oo meesha ay ku hirdami jireen. Marka ammaankiisa inuu adkeeyo oo meel ay noqoto dadkao dhan ammaan u ah markasta uu ku dadaalaya Turkigu. Marka waxaa caddayn karaa horta warka iyo warbixinta uu bixin doono madaxweynaha oo shir jaraa'id imika laga sugayo.
Waxaad tidhi in ay isu soo dhoweyn karto ayaa laga yaabaa. Sidee bay isugu soo dhoweyn kartaa?
Siyaasadaha adduunku waxyaalo badan bay ku heshiiyaan, oo marka dee arrintan oo kale ay timaado waxaa dhici karta in arrin dowladeedba laga dhigo, la idhaahdo arrinta aynu dhamayno, kadibna sidaa waxa weeyaan lagu dhameeyo, amaba dee ay sii kala fogeyso oo markaa tuhumadii uu waxa weeyaan ay caddayso markaa Turkigu. Waayo sida imika ay sheegayaanba waxay leeyihiin kamaradihii oo dhan baanu haynaa, mukhaabaraadkiiba ayaa laga yaabay inay warbixin soo gudbiyaan iyo booliskii, kadibna dee arrinta ay ku cadato Sacuudiga, Sacuudiguna meel uga baxa uu waayo, dabeeta uu noqdo markaa waxa weya weliyul cahdigii waxa weeyaan Sacuudiga Maxamed bin Salmaan inuu arrintaasi adduunka o dhan ay u tustay inuu yahay nin dadkiiba laynaya ee aanu ahayn nin islaaxiya oo dalkii Sacuudiga hagaajinaya, bilcaks dadkii xitaa ka cararaya ee fikirkiisa ay isku diidanaayeen inuu ku ugaadhsanayo. Sacuudiga maha oo keliya, laakiin dabadda Sacuudigana uu ku ugaadhsanayo. Taasna sumcad xun bay u keenaysaa markaa Sacuudiga iyo dowladda.
Waa hagaag. Adigoo Cabdiraxmaan Xadaana soo koobaya, Sacuudiga laguma aqoonin in uu haddii dee hawshan ay caddaato inuu ka dambeeyey inuu fuliyo howlgallada noocan oo kale ah. Sidee bay dadka ugu muuqan doontaa?
Arrintan hadday caddaato runtii waxay ku noqonaysaa sumcad aada iyo aada u xun oo durtaba dee horta iminka dhammaan Twitterka markaad iminka qabsato reer galbeedkii oo dhan waxay leeyihiin ma aha dowlad waxa weeyaan dowlad hadday arrintaasi caddaato bay ku xidhayaan. Haddii arrintaasi caddaato sida waxa weeyaan qaybta waxa weeyaan xurriyatul qowlka oo kale ayaa durtaba waraaqa soo qoraysa oo Twitterka markaad iminka akhrido nimankii saxaafadda ee adduunka oo dhan ayaa waraaqa qorqoraya. Twitterka haddaad iminka u fiirsato aad buu shidan yahay, waxa ay wada qorayaan weliba ka haysta Amnesty International wuxuu yidhi waxa ii caddaatay buu yidhi inaanu ahayn nin aniga way ii caddayd buu yidhi, laakiin waxa u caddaanaysa haddii arrintaasi dhab noqoto adduunka o dhan waxa u caddaanaysa inaanu ninkan iminka soo socda dhalinyarada ahay inaanu ahayn nin wanaagsan ee uu yahay nin aada iyo aada u xum oo dadkii ugaadhsanaya. Waxaa kale oo ka hadlay waxa weeyaan jaraa'idada waaweyn dee la dhegeysto, Guardian iyo Washington Post, maxaa la dhahdaye dee kuwii internationalka qaybta xuquuqul insaanka, xuquuqul dumarka, wixii oo dhan baa qaylinaya oo leh arrintaasi haddii ay dhab noqoto waa in dowladuhu ay farageliyaan oo baarlamaankiibaa dirtoba la dhaqaajinaya. Waxaa la dhaqaajinaya senatoro kamida Maraykanka ayaa dirtoba la hadlaya safiiradii Sacuudiga ee Maraykanka joogay oo leh arrintan waa in la caddeeyo halka ninkan ma dhabba idinkaa dilay. Haddii ay dhab noqotona waxay noqonaysaa in calaaqaadka xitaa dowladuhu iyo Sacuudigu ay dee ku xumaato.
Hadalkaasina waxaa u dambeeyey Cabdiraxmaan Aadan Ruush Xadaana oo ah saxafi madax bannaan, af Carabidana waxa ku qora.